Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Premature ejaculation waa dhibaato ay la dhiban yihiin malaayiin raga oo ku jira da'aadda 30-eeyaha, 40-eeyaha, 20-eeyaha. Guud ahaan raggaasi waxa ay u badan yihiin ragga xaaslayaasha. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex commonly sababa ama sida caankaa saddex sababa inay biyuhu deg deg u soo baxaan ama biyuhu ay deg deg u soo boodaan. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa cabitaan laga sameeyey ashyaal dabeeciya oo kaa caawinaya inay biyuhu ay ku kaydsamaan ama biyuhu inay xilligaa lagu guda jiro kulanka sariirta inaanay biyuhu hore kaaga soo bixin. Biyobaxa deg dega waxayna soo weydiiyeen malaayiin dhalinyara oo xataa iyagu aan guursan ayaa dhibaatadan aada uga cabanaya. Haddaba haddii aynu isu taagno, marka koowaad waxyaabaha sababa waxaa ka mid a physical damage, chemical imbalance, emotional and psychological factors. Kuwaas ayaa sababa kuwa dhakhaatiirtu ay u aaminsan yihiin inay keeni karaan biyobaxa degdega. Dhakhaatiirtu biyobaxa degdega uma qaataan inuu yahay xanuun aad severe u ah ama aada u dhibaato badan, marka laga reebo in physical damage wax la yidhaahda ay jiraan, in ninka nabara lagu dhuftay, dhabarkiisa nabar la gaadhsiiyey, xiniyaha jugi kaga dhacday, baacuga laga laaday ama markaa jugi ay kaga dhacday, qeybta macdanta sidoo kale laga dhaawacay. Marka kuwaa laga yimaado, dhakhaatiirtu arrin aad severe u ah ama halisa uma aaminsana biyobaxa degdega. Haddaba haddaynu isul taagno cabitaanka dabeeciga ee kaa caawinaya marka laga hadlaayo in biyobaxa degdegaa la daweeyo, saddexdan aynu tilmaamnay siyaabo kala duwan baa loo daweeyaa. Physical damage haddii uu jiro iyo chemical imbalance haddii uu jiro, emotional and psychological factors haddii ay jiraan, mid kastaa way iyo qaab loo daweeyo ayay leedahay. Qaar baa dawooyin u baahan, qaar baa la talin caafimaad u baahan, qaar baa u baahan in markaa qofka hormoonadiisa la saxo. Haddaba tani waxa ay ka qayb qaadanaysaa sixista hormoonada iyo hormoonada jidhku marka ay khalkhalaan ama marka ay daciifaan ama marka qaar ka mida aan la soo daynaynin hormoonkii dhinaca raganimada qaabilsanaa ayay arrintani timaadaa. Cabitaankan ayaynu ku soo qaadanaynaa oo ah cabitaan aada u fiican oo kaa caawinaya biyahaaga xilliga kulanka aad ku jirto inay kuu kaydsamaan ama inay markaa biyuhu ay horu soo bixi waayaan oo biyaha aad control u yeelata inaad qaban karto. Cabitaankani waxa uu yahay, waxaad soo qaadanaysaa toonta, laba xaba ayaad ka qaadanaysaa, kadibna waad ridqaysaa, waad shiidanaysaa. Sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa ukunta ayaad iyadana soo qaadanaysaa, ukunta dabeeciga ama beedka dabeeciga, kadibna isagana biyo diiran ayaad ku shubaysaa oo aad ku qasaysaa. Waxaad kalaa soo qaadanaysaa inaad iyadana aad hesho sinjibiisha. Sinjibiishana waa soo goosanaysaa, iyadana jeex yar ayaad ku darsanaysaa cabitaankii. In lagu qiyaaso 4 malgacadood ayaad ka samaysanaysaa ama 5 malgacadood, ugu badnaan 5 malgacadood, ugu yaraan 2 malgacadood ayaad ka samaysanaysaa. Jeex yaroo sinjibiila, toonta iyo sidoo kale waxaad isticmaalaysaa ukunta. Ukunta biyo diiran ayaad marka koowaad keligeed aad ku qasaysaa ilaa ay noqoto dareere diiran oo jeermisku ka dhimanayo. Ukuntaad isticmaalaysaa waa nooca asliga ee dabeeciga ee free from salmonella, ee bakteriyada salmonelluhu aanay ku jirin. Kadibna waxaad ku daraysaa toontii iyo sinjibiishii, waxoo dhan waa isku wada qasaysaa. Kadib waxaad isticmaalaysaa kulanka sariirta saacad ka hor ama saacad iyo badh ka hor ayaad isticmaalaysaa. Mar keliya wada cabbi maysin, laakiin waad kala dhiganaysaa oo waad kabanaysaa, saddex goor baad gabanaysaa. Kadibna markaas ayaad ficilka aad gudagalaysaa. Waxa ay samaynaysaa inay enzyme balances wax la yidhahdo ay ku samayso, taasina waxay keenaysaa biyahaagu inay dubkugu kaydsamaan. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.